Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Xeerka ahayd wixii nahayo, xeerkiina waa lagu kala tegayaa dhowaan. Intaa waan daawanayo, waan eegayay, waxaan ka digay oo dhan hortiina timiday. Odayaal baan arkayay meel soo fadhiistay, oday weyn oo calool weyn baan arkaayo, Ismaaciil Cumar in badan u shaqaynayay, in badan oo hiraaba, maxaa idhahdaa, Cabdilla, Bafur Rabi Cabdilla, oo Hargeysa loogu dhisato laba laba iyo saddex saddex dumar oo isaaqa. Tuugga Zaylac buu joogaa. Waxa weeye ayaan rumaysannaa, ayaan raacnaa, ayaan annagu dee Ilaahay ma nihinoo caloosha bini'aadamka kuma jirnee. Ciisow, keen daacad ah oo qadiyadda daacad ka tohoon rumaysannaa. Kaan beri niraana kaabaaba roomba oo wanaag buu ku hadlay, een beri raacne wiil leh ee gabadh leh, cadow unbuu noqonayaa maalinta ugu dambaysa. War habaarku xaguu nagaga dhacay? War ummadda Soomaaliyeed inoo soo duceeye. Aaway dalkiinni? Aaway dadkiinni? Aaway diintiinni? Inuu Cumar Geelle maxaa isku geeyey odayada salaadiinta ah iyo Ismaaciil Cumar? Maxaa isku keenay? Aabowgaasow, oday dhaqameed baa tahay, adigii odayada kula socdaay. Maxaa kugu ashbiray inaad Jabuuti ka dhaadhacdo inuu Cumar kuu yeedhiyo? Ani Carsabiix markii laga mushcaradayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalkii aan joogaan ku qallalay. Maxaa Jabuuti yaallay? Xaggee lagaa dilayaa? Xalkee lagaa weerarayaa? Cadowgaaga oo dhan inuu kugu soo kala qabto ayaa sababay. Ka hoteelada qaaliga anii kareey miyuuna ahayn? Tee sandaladani sandalad soo jirtay bay ahayd. Mustafa, anaa runta kuu sheegaya. Ilaahay oo naxariista ee 18 ugaas baa kaa horreeyey, karaamad leh oo sharaf leh. Maanta markuu soo dhaqaaqo, soo galaya xeebta Jabuuti, Ilaahay u naxariista Ugaas Xasan Xirse, hadduu nin Ciise ah, nin Ciise i bili-aadan weeyaan, Ciisuhu dadku ka mid yahay oo maaha, waa bashare, dembi galo uu xabsi ku jiro, magaalada Galiile intuu soo gaadhin baa Amxaarkii gaalka ahaa ee baadariga cad la shaqaynayay ooda ka qaadayay sharafta iyo karaamadda. In Cumar muxuu gabadh uga soo dayn waaya ragga Ciise u samaystay jeel Ciise? Haddaad jeel Ogaadeen iyo ku ogeydeen ummadda Soomaaliyeeday kililka shanaad, annagana jeel Ciise wax la yidhahdana noo samaystay. Hadduu ku sharfayo, uu dadnimo kuu haysto, uu Ciise jecel yahay, ooduu ka qaadi lahaa sharafta dartaada, adiga darteed. Wiilasha iyo gabdhaha Ciise ee cadaaladda iyo xaqdarrada ka dagaalamaya, ee la gumaynayo, ee dalkooga la iibsanayo, makiibaa talo u doonateen oo talo inii sheegaya miya? In Cumar haddaba anaa horta kuu sheegaya waxa weeye ka Gadabuursi dowladda Somaliland ka dhigay, Ciisena ka dhigay cadowga Somaliland, waa ina Cumar weeye, waa ina Cumar Geelle, waa ina Cumar Cudar Geelle weeyaan. Cudurkan awow ilaa ka awow Saylac bay baabiyeen oo Bulxaar bay baabiyeen oo Ayshacay baabiyeen. Goormaad aqliyaysaan ood aqli yeelanaysaan? Maa noolaa anigu qarniyada qarniga maa noolaa. Taariikhdaydaas qortee lama qoro. Waar ma iska qabanaysaan meesha ninku qofku hadduu garan waayo meesha lagaa dilaayo iyo meesha dhibaatadu kaaga socoto, siduu wax iskaga celinaya? Marka Ismaaciil Cumar marka laga sheekaynayo qadiyad, waxaad tidhahdaa anu qabiil baanahay, qaran may. Hadda midda aho adiguna oday dhaqameed ma iyo siyaasi baan ahay baad tidhahdaa. Maxaa kuu keeno siyaasi kaa dhigay maanta? Maanta maxaa kaa dhigay oday dhaqameed? Maxaa kaa dhigay? Maxaa odayada dhaqameedka kuu keenay? Maxaad weydiinaysaa ugaaska? Ugaasku weyna wada matalaa oo waad ka mid baato. Markaad shaarka dhigto oday waxaad ku soo biiraysaa qadiyadda. Taa cidi kuma diidayso, waa haddaad garanayso, damiir leedahay wey. Aduma oday dhaqameed baa tahay mise nin siyaasi waxaad tahay dowladda Jabuuti xukuumaddeeda u haya? Marma siyaasi baad noqotaa, marna ma waxaad noqotaa oday dhaqameed Ciise u taliya? Ayaa aqligooga la caayaya, ayaa lagu xaaraya Ciise, ayaa sidan loo bahdilaya oo loo baabiinaya. Aawi dhaxalkiinni? Aawi dalkiinni? Aawi dadkiinni? Ayaa cadowga kaa dhigay Somaliland? Dadkeennu guban joogaayey ummadda see uga eegiin oo foolxiyin, maad aragtay? Wax kaste haddaba u dulqaateen. In Cumar wanaag kuguma yeedhan dee, haddaba anaa kuu sheegay, wanaag niguma yeedhanayo. Cadowga koowaad uu iska ilaaliyo waa Ciise uu yidhaahdo. Cadowga koowaad een adduunka ku leeyahay waa duriyadda Sheekh Ciise weli weeyaan. Nin kale cadow kuma aha isaga, waa siduu isagu iska dhaadhiciyey weeye, waa uqdada iyo cudurka lagu koriyey weeye. Malaha islaanta Gidubursa u sheegtay.
War qofku inuu wax diidaa dameerku in uun khansiirka soo maaha doofaar. Doofaarka Ilaahay in wax yar baa ku jiraa lagu yidhi, in yar hilib yaroo wax dareema, cad dareemaa wax ku jira, isagoo cadkaana male. Ani waxaa igaga daran beelweynta Ciise ee aqoon-yahankoogii, caaqilkoogii, siyaasigoogii, waxgaradkoogii. Goormaad aqli yeelanaysaan? Goormaad dad noqonaysaan? Calool xanuun baan iga qaadnay, hurdo la'aan baan iga qaadnay, welwel baan iga qaadnay. Waxa oo dhan maxaa naga maqan oo noo keenay? Damiirkaana na siinayn, diintaana na siinayn aan haysano, dhaqankaana na siinayn, damiirkaana na siinayn, khansiir ma nihine. Goormaad dad noqonaysaan, Ciiso? Goormaad garanaysaan meeshan iniga dilaya markaa? Hay guriga ugaaska odayada fadhiyow, inaguma idaacad baa tihiin. Sida Aqalka Cad ee Maraykanka ayaad noo xisaabsantihiin. Anu ma aqaana Aqalka Cad. Aqalka Cad ee Maraykanka adduunku wax ku sheego baad halkii noo taag adduunka u taagan yahay baad noo taagan tihiin. Sirtiinna oo dhanna bannaankay taallaa, warkiinna oo dhan. Anu waxaan joogaa Yurub, Yurub baan ku noolahay, waqooyiga Yurub baan joogaa, meesha ugu baraf weyn baan joogaa. Haddana sirta aqalka ugaaskii bannaankay taallaa. Odayadan kuwaan ku caafimaad qaba, ku sakhraana, wiil iyo gabadh iyo shaqaabad iyo shaqaab u wada warramayay, maxay guriga ka fadhiyaan marka? Nin walba gabadh iyo islaam buu ku xidhan yahay. Mayna dadka u soo warramaan, ay warka guriga waxa ka dhaca iyo waxa tolka lagu taliyo bannaanka la keeno ba guriga ayaad odaya dhaqameed ku tihiin ood wax nagu ilaalinaysaan. Markaa miyaanan dhabar kaga jibin? Marka maxaa noo yaalla? Marka maxaa noo yaallo? Xalkeenta xaggeen ku tiirsannaa? Waxaan garanaya miyaad garan weydeen? Maya, inaguma siyaasiyiin baa tihiin horta. Nin yaroo siyaasi ah iyo oday siyaasi ah oo beritoole hadduu doono siyaasaddu ka dhammaanayso la tuurayo, aduu siyaasi ma tihin. Aduu wadkoo meeshan kaa qaada sandalada oo tolku kaa xayuubiyaan maahine, cimrigiinna halkaabaad joogaysaano. Innigaa la sugayaa taladiinna iyo malo iyo talo waxaad wadaan, innigaan inii daba fadhiyaa, soo maa? Maad garan laadiin marka ina Cumar da'du hadday deyso, gabow baa deynayn, xanuun baana deynayn, dhimashaana deynayn. Innaga dhimashadan baa inaga qaadaya haddaad wanaag iyo talo iyo aqli tolkiin aad ugu talisaan. Laakiin nin siyaasiya oo beritoole ka tegaya kursiga oo kursi yar shacabu doorteen inaan uu nii yeedhiyo ood hoos fadhiisataan, aqligeed ku keenteen? Waa aqliga haddaba Ciise ka dhigay Somaliland guban min Zaylac ilaa lagu hayaa ilaa Lowya Cadde ka dhigay Ciise inuu cadow ku yahay Somaliland, Gadabuursina dowlad yahay weeye. Waa inu Cumar baa ka dhigay. War kelmaddaa ma beentayba? Kelmaddaasi ma beentayba? Waad dhimanaysaan, Ilaahay baad la hortegaysaani. Anu malaa'ig ma ihiye, khaldama waa Ilaahaye. Runta ii sheega, daaya munaafaqadda. Haddaba reerkan way nii tashadeen. Ila dhegaysta caada qaatayaashan, dhegaysta kuwayna iibsadaan itusayaan. Aba kii shalaytoon aqalkan ku sheegaynin, u welwalaynin, u hadlaynin. Dhallinyar, shacab, oday dhaqameed, waar isma dhaantaan. Adaa isdilaya Ciise, adaa cadow isku ah, adaa isku maqan, adaa masaakiinteeda xoolo dhaqatada ah min galbeed ilaa Jabuuti ilaa Guban adaana gumeeye. Ilaahayna ma gumayn. Gun inaad naga dhigtaan baad doonaysaa. Bayla daawada saqajaankan, bal daawada kuwan. Ilaahay baa idinku dheershay. Ila daawada damiir xumada dadkay soo hor fadhiyaan. Weliba iimaanka Alle ka qaad. Iimaan buu leeyahay, Ilahay uu ka qaaday.
Tuun belinka farta malaha lagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashiya nabadgelyadeeda inta nagaga habboon, inta aan ka qaadan karno aan ka shaqaynaynay. War annagu horeysiyo dambayso.
Waa wada ceeleeye raggaasi Ciiso.
Kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal.
Intaba uu ka galay dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa.
Ayaa ku yidhi cadow baa tahay? Ka iminkana ku soo siiyey faranka caada qaatay ahoo cimriga iyo camaamadda ka xishoon waaye, kaabaa ku yidhi in Cumar Geellaa ku yidhi cadow baa tahay. Somaliland inaad cadow ku noqoto isagaa u sheegay. Gadabuursina dowladda Somaliland uu noqdo, uu ilaaliyo, uu adigana kaa ilaaliyo ood cadow noqoto, dhulkaagana lagu yidhaahdo waxba kama tihida, guur. Waa horaa lagu tashaday. Marka anima waxay igu soo dhacaysaa, anima cira igu soo dhacay mise nin Ciise unbaa i raraya, i baabiinaya oo i gubaya oo dad iyo diinyo, dad duunyo? War waxa ii hadhay ma jire. Runta ma isku sheegnaa, Ciise? Ku soco.
Madaxweynaha u sheegaynaa inaan annagu Somaliland ku suntannahay oo Somaliland Gobolka Sele maqaashiisa inaan dadka Somaliland ka shaqeyn kana shaqayn
Maadaa Somaliland ku suntan? Nacallaa kugu yaal iyo damiir xumada khansiirka.
wixii aan dalka la leenahay ee labada galina kale waan la leenahay.
Waayo tolkaa waa lagu diiday, naxwana lama lihid baa lagu yidhi, guur baa lagu yidhi, ka guur, ma degtid.
Soomaali Somaliland baan la qayb.
Tuug, guur baa lagu yidhi, tuugyo.
Wax nabadgelyo daraana kamana shaqaynayn, kamana shaqaynayno.
Soo ma ogid?
Waxaan nahay intaa wax kastiba Somaliland ay jirtay, weli gobolkaa Sele oo intaa dee baydma wax dhibaato ah oo dowladda kulidi ah oo dadkayga dhib u leh dadka dhibaato yar baana.
Soo ma ogid, adeer? Soo ma ogid inaad maxaa rahdaa nabadgelyada ilaaliso? Te waxaa lagu yidhi nabadgelyabadeedana ma rabno, adigana kuma rabnay, guur. Ayaad baryaysaa, ayaad baryaysaa, ayaad wax weydiinaysaa. Meeshan ma degtid, shaqa kuma lihid, gurigaagii maaha baa lagu yidhi. Maxaad doonaysaa marka? Nimankaas waxay u badan yihiin Ceeleeye, weliba reerka Mamaasan baa u badan yihiin. Aabba Furlabe waa nimanka la yidhahdo, maxaa dhahdaa, Cawl, reer Cawl buu u badan yihiin. Waa wada Ceeleeye, waa reer Geedi, waa Mamaasan Ceeleeyo. Xalkeen u soconnaa marka? Halkeen u soconnaa ayaan ciirsannaa marka? Ciise waa wada Ciise, may shaqaynaysaa marka? May shaqaynaysaa? Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Maxaa annaga tuka cambaar lanaga dhigay marka? 50 sanaan Ciise maamulayna, 50 sano. Halkuu yaallaa maanta Ciise? Maanta halkuu joogaa? Ayaanu ciirsannaa marka oon Ilaahay ahayn. Ilaahay unbaa noo maqane, ceelno nooma qodna, cidna nooma maqno. Markay dhiman waayeen, guuri waayeen, baabiin weydeen, Ilaahay baa ummadda baabiyee. Afartii ka soo hadhayna maanta maqoryaad isku dhiibteen? Maanta maqoryaad ugu soo dhiibteenoo ciidamadii Jabuuti laga siinayay biilka dhulkan ayaa bahdilay, ayaa qaawiyey, ayaa dadka sidan u ekeysiiyey. Kaad la tashanaysaane hoteelada qaaliga ah habeenkii maqsinka Kempinski imisaa lagu seexdaa ma taqaani? 100,000 oo faran baa lagu seexdaa. 100,000 oo faran waa imise dollar baa moodaysi? Waa $500. Habeenkii $500 baa lagu seexdaa. Maaliyadda intaa leego waa maaliyadda ummadda reer Jabuuti ka gaajoonayso, ay bilaa biyaha ka tahay. Ayaad kuwayagii iyo kuwii Gadabursiba ku soo wada ururisay. Wa ayo Gadabursi cidda ay la hadlayaan wax ka dhexeeyaan? Ma Booramaan ku haysannaa? Ma dhulkoogaan ku haysannaa? Ma Baki iyo Booramaan ku haysannaa annagu? Ma waxaasaad intaad socoteen aad weliba dallada dumar hoos hayeen ood Calisibix ka dhaadhacday oo Jabuuti tagtay? Ayaan markaa u oynaa, ayaan ka oynaa, ayaan ka oynaa, ayaan u oynaa, ayaan u calaacalnaa, ayaan ka cabanaa. Kiina dilayaan u oynaa miyaa? Kiina dilayey baan weliba sandalada u dhiibanaa, oon talo u dhiibanaa, oon wax kala tashanaa. Aqligaas xaguu ka shaqeeya marka? War ummadda aqligooga ha caayina. War dadkan loogu dhiibay hoggaankii cirka iyo dhulku, ammaanadii cirka iyo dhulku diiday baad haysiine. Oday dhaqameedow, siyaasiyow, maalqabeenow, Ilaahay aduu ummaddan kugu weydiin doonaaye, haddaanu waxba wahayn aqligooga ha caayina. Ummadda Soomaaliyeedna ha naga dhex saarina.
Nabaddaad ka sheekaynaysaani maxay u qaban weyda kuwii gaadhiyada soo koree dumar lahaa ee rag lahaa? Markaa Somaliland nabadgelyada may jeclayn? Nabadgelyada ma markay jeclaatay dadka bini'aadanka ah ee dalkooga iyo dunyadooda layidhi ma leediina guura. Markaasay Ciise noqday cadow miyaa? Waayo caqligooga waxa la caayayo. Marka intaa la dhex joogsaday magaalooyinkoogii la yidhi ciis dhiigga ciisuhu waa xalaal, ayaa u xalaaleeyey? Madiin gaal baa u xalaalaysay? Madiin muslim baa u xalaalaysay? Ilaahay muslim buu inaga dhigay ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeeday. Dhiig bili aadan inaan xalaashado Ilaahay miyay ogol yahay? Amba gaal haw amba muslin haw, Ilaahay goortuu ii ogol yahay dhiig bili aadan inaan xalaashado? Waa markuu cirdigayga iyo gurigayga iyo naftayda aan ka daafacayo Ilaahay ogol yahay inaan dhiiggiisa xalaal laigu cadaabayn, soo ma? Ciise muxuu ka haystay? Maboor muu ku haystay? Dowlad ma jirin. Markaa dowladdan aad ka sheekaynaysaan iyo qarankan Somaliland miyayna ka jirin? Way ka jirtay. Da adaa lagu rabin, adaa laguu baahnaa, adaa lagu daandaansanayey, adaa lagu yidhi waxba ma tihid. Ninkii sinaantaada diida baa la yidhi sarrayntiisa diid. Ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid baa lagu yidhi. Bal intay leeyihiin cimrigay joogaan waa lixdii goobood raggii iibsaday weeyaan. Adagaa bafur labay ila daawada, anaa sheegaya, adagaa anaa tusi doona kan maahayn.
Nabadda jecel baan ahay, imankana nabadda baan jecel lahay.
Haye, de waa lagu diiday adeer. Amba nabad jeclow amba colaad jeclow, cidba kuma ogaba. Kaniicoy, cidi kuma ogo. Awaayo nabadda iyo colaadda ciddaad uga sheekaynayso ma u tirsan tahay?
Diyaar baan u dhaho.
Ma ka tirsan tahay horta?
Jafanaynaayo.
Haddaad nabad jeclaato iyo haddaad colaad jeclaato, ma lagu ogyaho? Ma u tirsan tahay? Waa maya.
Wixii aan hadduu Alla kuu roon yahay aan xaquuq ugu leenahay waan ka jafanaynaayo, waan ku
Beenaale, waxba kama jafanay. Sida adiga xaquuq de ummadda doonaya inaad cunto, xaqooga iibsato, waa kan tuugu. Suga.
Marka hore waxaan
Odagaa ma aragtaan waxa loo wada cabaadee loo wada naxay? Dembigii laga galay ummaddaa Ciise, ummaddaa Soomaaliyeed ee meesha joogta, dembigii laga galay baa wada gubaya. Waxa loo gubanayo, loo ololayo, cadaaladii baa dilaacaysa oo cadaalad darradii buu Ilaahay baabiinayaa. Xeerkan buu Ilaahay u soo saaray ummaddan dhibaataysnayd buu Ilaahay u diray reero cadow ah. Cadowgoogii waxaad shar moodaysid oo khayr kuule baa jira. Waxaad shar moodaysid oo khayr kuule ood sharsanaysid oo Ilaahay kuu soo diraa jira. Mamaasanta orod laa, maxaad faraha uga niikini? Waa yakii un kuwana dilaaya ina gubaaya unbaa qoraaladana soo qora. Kan maad arkaysa maxaa daaliyey? Mamaasan macadowgaaga orodoo laa day waa kuwa wada cawnane gaajadu dishay, haraadku dilay, afarta hartay. Orod laa, cidi kaama hor joogte ee kaa hor joog. Sodiga Ismaaciil Cumar u dhuumanaya, boqortooyadiina u dhuumanayaan, soo kuwa wada hoos fadhiya tala weydiinaya. Mamaasan goormuu xumaadaa marka sanigoo wada shaqeeya ee Maxamed Jaamac kula sawkan kuwii kuu talinaya talada u dhiibatay cadowgii Ciise laayo dhexda ugu jiro. Mamaasan maakaasi maxalkan baa laga niikiyaa? Maxalkan baa Ciise looga hanjaba? Mamaasanka looga hanjabaa? Ilaa imise kuu shaqaynaysaa riwaayadan iyo beentan iyo Ciisaha kala furfura, isku dira, dila? Ilaa intay nii shaqaynaysa Ciise? Wallahi hadalkii baa jabaqaya yeeshow billaah. Waa tuugga lixda goobood ragga iibsaday weeyaan. Odagaa ma arkaysa? Odagaasi oday mamaasanoo bafurabaa oo Cabdille ah. Haddaan khaldamay, cimrigaa wuxuu ku soo gaadhay caada qaato iyo tuugnimo. Ilaahow haddaan been ka sheegayo, ma oday aabbahay leeg oo waalid ah. Ilaahay maanta wuxuu ila sugay inaan waxaan ka xishoonaynay een ka ee dhaqankay waxaan ku hadlay inaadeer ma garanayo. Bay halkaa weliba noo soo fariisanayaan, afka farta naga gelinayaan, naga hadlisiinayaan. Maxaan ka aamusnaa marka?
Madax.
Wa ay cidda u sheekaynayo islaama Isaaqaa loo dhisay intaa oo fiilaabuu ka dhistay. Aaway lixdii goobood lacagteedaad qaadatay? Goormaad dhergi iimaanka Alla kaa qaadiya? Aka ina Cumar, raggii aad dirsatay eed ku gumaysay Ciisaha guban eed ku soo baabiisay, intaana galbeed anad baabiin guban baad horta soo baabiisay. Maalinta SNM soo gashay way wada socdeen Ciise iyo Isaaq. Isaaq waxba uma diidanayn, Ciisena waxa uma diidanayn. Dhulkaaga hagaajiso Ciiso wakaa, wixaad saami leedahayna doono, waxaan saami leeyahayna aan kuusoo doontaa lis yidhi. 50 iyo 50 baa la kala qaadanayay. Laba nin oo keliya too Gadabursiyaa la socday, maxay tulwaa ka yidhaahdeen ee Muuse Bixi horkacee guri walba hortaga wada gowracay Gadabursiga, faqashta ku gowracay Boorame. Maalinka ninkii u yeedhay baa tahay intaad ciidanka soo ururiseen Jabuuti aad keenteen, markii dambena ku tirahdeen ma jire, ha ka gurina, gooni isku taag, dhulkeenna waan la go'aynaayo, calanka Jabuuti baan ka taaganaynaay. Maantana maxaad ku sheekaynay marka? Maantana maxaad ku sheekayn? Ciise isagaa kaa aqliyin oo kaa korine, maantana maxaad ku sheekaynayda? Ii sheeg, ali sheeg. Maxamed Jaamac maxaad u dirtay? Shaqada ugu weyn sooma hayo. Dee Soomaalida waxay tirahdaa nin baahani waa gun. Kanna ma baahi baa haysa? Iimaanka Alle ka qaad. Ma baahi baa haysa? Sawka guryana dhistay, dumarra isaaqa loo dhisay.
Salaamaya dadka islaamka ah.
Islaam iyo diin haddaad garanayso, war waxaan garab fadhiisanaya ku yidhahda ninkan holle, war ninkan furlabo, waxaan ka garab kac, Ka garab kacina lagu garab sawirinay.
Joogaan baan salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynihii Somaliland, wasiirada inta xukuumadda ah, saraakiisha ciidanka Somaliland gaar baan u salaamaya.
Ha sasabo.
Salaam bacdigeed, Ilaahay baan mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyo iyo caafimaad iskugu keenay inteennan iyo inta ka badan ay joogtada. Ilaahay mahad baan ku celinaynaa. Intaa markaan soo dhaafo, shirkan jaraa'ideen caawa u fadhinaayey ujeedda.
Waryaada, waxaan u sheegayaa wiilal iyo gabdho halkaxaan ku rafanaya mamaasan baa maxay naga jibiyey leh. Shaqadu inuu Cumar nii soo dhiibay halkan ha la soo gelina, amba dhegaysta amba iska dareera. Anu mamaasan miyi, Ciisaan hayanu. Markaan Ciise noqdaan mamaasan noqonaya. Haddaad doonayso orodoo jibkilin dowtago soo gowrac ma kartaa? Xaggan ha ka niikin sida dumarka, xaggan ha ka niikin reer Ciise ah ayaanis masaal fuurlaba. War waxaan Ciise uu niga aqli badan yahay, saniga wada adeegaya wada dhex jooga. Haddaad mamaasan necabtiin, sawka gun kaa dhigay in Cumar, sawka jibkilin gun kaa dhigay, isagoo waxna baran waxbana qorin, ubadka iyagii kale xaarka cunayaan, maad iska celisaan marka? Taasaad weliba intaad wax qaadateen aad moodaysaan dadka inaad isku diri kartaan ood kala furfuri kartaan. Kuwan dhulkooga laboobee Ciise ka hadhay ee fool xun ee sidaa u eegi waa kuwa mamaasan weeyaan tiifyada ka daawateen. Kuwa calanka gubaya